Kalfadhigii shanaad ee golaha deegaanka degmada Caynabo oo labadii cisho u dambeysayba ka soconayay hoolka dowladda hoose ee degmada Caynabo. Kalfadhigan ay kasoo xaadireen guddiga fulinta iyo guud ahaanba xubnaha kala duwan ee golahaasi deegaanku ka kooban yahay ayaa waxaa qodobadii kala duwanaa ka soo baxay warbaahinta uga warbixiyey xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, Cumar Maxamuud Muuse.
Waxaanu joognaa hoolka dowladda hoose, xafiiska dowladda hoose ee uu ka socday shirka golaha deegaanka galfadhigiisii caadigaha ee shanaad oo furmay bisha 13-keedii, maantana gebagabadii ugu dambeysay ee 14-ka bisha lagu soo xiray. Insha Allah bismillaahi kariim, shirka ama galfadhigaasi wuxuu ka koobnaa laba ajande, laba qodob ajandiisu ka koobnaa, oo qodobka ugu horeeya uu ahaa ansaxinta miisaaniyadda 2023-ka oo lagu odoroskeedii halkan lagu ansixiyey, miisaaniyaddaas oo dhan 5,751,140,000 oo shilin. Qodob kale, qodobka labaadna wuxuu ahaa baaqa abaaraha. Si aynu wada ogsoonnahay, dee abaara ballaadhan baa ka jira waddanka ama Somaliland oo dhan, gaar ahaan gobolladan bari. Markaas si baahida loo faahfaahiyo golaha deegaanku, qodobka labaadna wuxuu ahaa qodobka ajandaha miisaaniyaddaas. Runtii waxa weeyaan lifaaqyadeediina iyo axwaasheedii oo dhan ay ku lifaaqan yihiin yaa lasoo gebagebeeyey. Waxaana ku lifaaqan miisaaniyaddii shaxdii aan idhaho miisaaniyadda oo isugu dheeli tiran dakhli iyo kharash 2022 ilaa 2023-da. Waxaa ku lifaaqan oo kale liiska shaqaalaha dowladda hoose. Waxaa ku lifaaqan oo kale deynta usoo gudubtay sanadkan 23-ka iyo maxaan dhahay iyo mashaariicdii sanadkan insha Allah la filayo inay fulaan 22-ka ilaa 23-ka. Waxaa ku lifaaqan oo kale ansixintii golaha deegaanka, lifaaqii golaha deegaanka oo dhammaystiran.
Sidoo kalena maayirka magaalada Caynaba Xasan Yuusuf Aadan, xildhibaan Maxamed Heybe Maxamuud iyo xildhibaan Cabdilaahi Colaad oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo ayaa ka hadlay xaaladda abaarta ba'an ee ka jirta deegaamada gobolka Saraar iyo sida loogu baahan yahay in wax lala qabto dadka reer guuraaga ee saameynta ballaaran ay ku yeesheen abaarahaasi baahsan.
Miisaaniyaddaas ayaanu maanta ku ansixinay howlka degmada hoose ee degmada Caynabo. Labada ajende ee xog ayuu sheegay ama akhriyey bayna ku saabsanayd. Ilahay iidankii waa fududaatay hawshaasi, marka waa hawl gudubtay bay noqotay. Waxaan intaa keliyata ku siyaadinayaa, gobolka runtii baahiyaad badan baa ka jira, abaaro badan baa ka jira. Waxaan si gaara u codsanayaa in WFP cuntooyinkii ama ay keeni jirtay gobolka Saraar oo in muddo ay keeni jirtay, in runtii hadda uu kala yaro galay in yaroo gaab ah ama joogsi uu yaraa jiro. Meelihii kale iyo degmooyinkii kale runtii ay geyn jireenna runtii ay u socoto hadeer ama ay u bilaabeen. Waxaan aad iyo aad u jeclaan lahayn in maadaama xilli abaareed oo adag lagu jiro, in arrimaha gargaarka ay bixin jireen hay-addan magaca dhabay ee WFP inay insha Allahu ay fududeeyaan oo ay codsiga ay naga aqbalaan.
Siyaasanadeediina saasaan ku ansixinay, ku dhammaatay haddaan nahay xubnihii golaha deegaanka iyo fulintoos dhammaan isku lifaaqan. Guddida abaaraha, arrinka abaaraha haddaan qodobka idhaahdana, cid kasta ay qusayso, arrimaha dawliga, hay-adaha dawliga, kuwa maxalliga iyo xukuumadda iyo cid kasta ay qusayso, qurbajoog iyo qulquljoog, waxaan ku codsanaynaa abaarahaa soo noqnoqday ee muddada dheer socday nin kastaa wuxuu ka geysan karo iyo cid kastaa waxay ka geysan karto iyo hay-ad kastaa waxay ka geysan karto inay ka geysato.
Maanta ay bishu tahay 14-kii bisha sagaalaad 2022, waxaa halkan noogu soo gabagaboobay kalfadhigii shanaad ee golaha deegaanka ee degmada Caynabo. Kalfadhigaas oo lagu ansixinayay lambarka qodobka koowaad miisaaniyadda golaha deegaanka ee degmada Caynabo lagu ansixinayay, islamarkaana abaareed halkan laga baahinayay. Miisaaniyaddaasi sida xogayuu soo sheegay, xogayaha iyo tiradeeda soo sheegay inta ay maaragtay tahay, golaha deegaanka oo dhammi waa ansixiyeen.
Isugu yara daadega miisaaniyadda, waxyaalaha horumarinta sanadka ku jira waxaa ka mid ah khayriyadda magaalada Caynaba in la sameeyo ayaa ka mid ah, magaalada in town balan loo sameeyo iyo maaragtay dee survey ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah in wadooyin maaragtay magaalada dhexdeeda maaragtay laga sameeyo, gaadiid dowladda hoose soo iibsataa ka mid ah, iyo rug dowladda hoose iyo bilaysku leeyihiin oo laga sameeyo meelaha ay ka soo galaan waddooyinka koonfurtu ayaa ka mid ah, iyo wixii kale markaa maaragtay dee yacniga duruufo keenaan ayaa ka mid ah. Miisaaniyadda si wanaagsan baa goluhu isla ansixiyey oo isugu afkartay. Taasi intaa waxaan kaga baxayaa yacniga qodobkii miisaaniyadda intaa kaga baxayaa. Qodobka labaad ee aan u gudbaya waxaa weeye, halkan gobolka Saraar waxaa ka jirta abaar aada u bacan oo biyo iyo baad bale aad reer miigii xaaladoodu SOS u tahay. Sidaa awadeed waxaan baaq u dirayaa cid kasta oo wax tari jirtay ama wax geysan jirtay ama samafal ahayd, hadday ahayd xukuumadda Somaliland, hadday hay'adaha samafalka ahayd, hadday dadka muxsiniinta ah ee maaragtay yacniga deegaanada wax geysanaya ahayd, kuwa jaaliyada hadday tahay, insha Allahu annaguna wixii aanu dee waxu qaban karayno dee waa dhex joognaa. Nin geelisa la dhacay ayaan darana maahe orod darana loo yeedhay.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.